Shaki kuma jiro in daroogada iyo muqadiraadka dhibaato aad iyo aad u badan uu leeyahay. Maalmahanna waan aragnayba. Qaar waxaa laga yaabaa inay rabaan inay iska dhaafaan. Waa maxay talooyinka ugu fiican oo aan jeclaan lahayn maanta in aan idiin siino? Ku socota dhalinyarta, ku socota dhammaan qof walba isticmaala iyo wix la mid ah.
Aad iyo aad.
Cumar, soo dhawo, maxaa ka mid ah talooyinka?
Horta talooyinka waxa ugu weyn waxay tahay rabitaan waaye.
Ya salaam.
Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min. Qof markuu wax rumaysan yahay, dhibaatada rumaysan yahay, dhibaatada uu arkay, adiga isfiiri maalmaha mukhadaraad aad isticmaali jirin, maalmaha caadiga aad ahayd sidee ahayd noloshaada? Soo uma jeedid dhibaatadaas? Ma rabtaa waay. Rabitaan adag ma kugu jiraa? Go-aan adag ma kugu jiraa oo xitaa marar qaarkood kuu diiday hurdada?
Cajiib.
Markaas daacaday kaa tahay. Rabitaankaasi ayaa wax walba xal u ah. Sa Abubakar xalqooyinka hore aan kusoo sheegnay, xitaa mukhadiraadka badan dhalinyarada ay isticmaalaan ama ay la falgalaan, nafsad ahaan u joojin karaan. Xitaa uma baahna inay meelo dhakhaatiir ay tagaan ama waxyaalo uma baahno. Caadooyinka xun ay samaysteen, waxaan aaminsanahay waxay tahay in marka koowaad rabitaankaas ay ku bilaabaan. Midda labaadna waxay tahay, waxa la dhahay hal maalin ma jiro. Wax kasta waqtigay qaataan. Wax kasta maalmay qaataan. Waxaa laga yaabaa jirkaaga, sambabadaada, noloshaada, maskaxdaada, yani iyo kulli Way la qabsatay.
Way la qabsatay.
Dad qaarkood waxaa la dad qaarkood markay qaadka joojiyaan waxaa la mataqaanaa markay maalmaha koowaad ay joojinayaan waxaa la lahay jirkooda in la xoqanaya umaleeya ama la taabanaya umaleeya.
Cajiib.
Yani mogta maskaxdii jirkii waxbuu la qabsaday. Sidaas awgeed mar walbo yani markii rabitaanka laga soo gudbo, waqti badanay u baahan tahay waxaan planning, in qorshe u baahan tahay. Sidaas awgeeda ogsoonow waxaan hal maalina ku joojin Bilowga ugu adag.
Bilowga ugu adagaa leedahay.
Go-aankaas aa qaadatay kadib waqtiya u baahan tahay oo yani si ayar ayar ah iyo wixii lamid ah, sida aan kasoo sheekeynay khamrada loo xaramkeeliyey. Hal mar macquul ma aha wax la sameeyo.
Sidoo kale aad iyo aad. Sidoo kale waxaa ka mid ah horta waxaan dhan waxay ka bilaabatay waa fikrad.
Aad iyo aad.
Kuma dhalan adiga. Mar walba maskaxdaada aad hagaajisid, qaabka waxaan aad u arkaysid iyo qaabka u fikiraysid aad hagaajisid, way ku fududaanaysaa waxaan in aad joojisid.
Aad iyo aad.
Maskaxdaada mar walba haddaad u sheegtid waxaan dhibaatooyinka ay leedahay, horta waa inaa ogaata waxaan inaysan kuu fiicnayn, noloshaada u fiicnayn, mustaqbalkaaga u fiicnayn, caafimaadkaaga iyo wix la mid ah. Fikraddaas mar walba ay kuugu badato, mar walba dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay leedahay ay kuugu badato, waa mar walba yani ay kuu fududahay in aad qaadid tallaabada ah in aad iska dhaaftid.
Go'aanka u fududaado, Aad iyo aad. Tallaabadaasna saan sheegnay, kunka tallaabo wuxuu ka bilowdaa hal tallaabo. Joojitaanka maandooriyaasha badanaa waxay ka bilaabataa waxay tahay tallaabooyin ad adag oo aad u ad adag, hurdo ku diida, murug ku gelisa, yani xanaaq ku gelisa iyo wix lamid ah, sida dadka qaarkood ay arkaan maalmaha Ramadaanka iyo wixii lamid ah. Laakiin go-aan waay. Hadda adiga ahaantaada, yani maalmaha Ramadaanka dad badana maanta dhan sigaar ma cawaan, muqadaraad ma isticmaalaan, daroogo ma isticmaalaan, Sharoobo ma isticmaalaan, baalaha alcoholka wixii lamid ma isticmaalaan, daroogada ma isticmaalaan, sharoobooyinka ma la isticmaalo.
Intaas saacay soomayin.
Waayo waxaan keenay rabitaanka iyo go-aanka ka adag waay. Sidaas awgeed waxaan leeyahay waxay tahay, waxaa muhiim ah waxay tahay oo 100% muhiim ah waxay tahay, Ilaahay isku xira. Waxaan Ilaahay subxaana wataala dartiisa u jooji. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala weydiis inuu kaalmo ku siiyo. Ducayso, saaxiibo fiican iyo dadka arrimahaaga wanaaga badan. Adiga maxaa jeclaa nolosha inaad ka bedeshay?
Aad iyo aad, aad
So waxaa ma ahan maxaa rabtaa inaad gaartid, maxaa waa ii sheeg. Dad fiican, dad ahlu khayr ah, dad wanaagsan, dadkaas la saaxiib. Ku bedel wixii xumaa dad fiican, cunadii xumaa cuno fiican, saaxiibadii xumaa saaxiibo fiican, yani bulshadii xumeyd bulsho fiican.
Aad iyo Aad iyo Nabigana wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man taraka shay-an lilah, qofkii shay xumaan ah ooga taga Ilaahay dartiisa.
Allahumma salli
Shaygan sababta aad uga tegaysid waa jacayl Ilaahay aad jeceshahay. Shaygan sababta aad ugu tegaysid waa Ilaahay ma jecla, Ilaahay raali kuma ah. Waxaa laga yaabaa nafsadaada in dee asxaabtaada iyo qosol qosol iyo baashaal iyo wix la mid aad ka helaysid, laakiin waxaad uga tegaysaa waxay tahay Ilaahay dartiisa.
Nabigu wuxuu leeyahay qofkii shay xumaan ah Ilaahay dartiisa ooga taga, Alla wuxuu ugu bedelaa shaygaas uu ka tagay 100 shay oo ka wanaagsan, ka fiican, ka qurux badan, ka baraka badan, ka wanaagsan, ka mustaqbal fiican ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu bedelaa. Sida Cumar uu sheegay, ku bedel caadooyinka xunka ah, caadooyinka iyo dhaqamada aanan wanaagsanayn, caado kale. Tusaale ahaan, mar walba yani maskaxdaada waxan waa la qabsi. Maskaxdaada yani waxaa laga yaabaa markaad joogtid shaqada, marka aad yani ku daahdid ama buuq, marka maskaxdaada isku furmato, in sigaar aad soo qabsatid tusaale ahaan, ku bedel wax kale. Waxaas meesha ka qabsan lahayd wax kale qabso, ma fahamtid? Waxaas ku bedel wax kale. Taasna waa muhiim. Cumar suu sheegaya, Ilahay dartiisa ugu tag, sidoo kale ducayso, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u taago. Hanuunka Ilaaha haaya, Ilaaha kuu fududayn karaa.
Aad iyo
Hal tallaabo Ilaahay haddaa u qaadid, 100 tallaabo wuu kusoo qaadayaa. Niyad daacad dhab ah haddaa la imaadid, gacmaha Rabbi aa u taagatid, aad dhahdid: "Yaa Allah, Ilaahay xumaantaanaa rabaa inaa ka tago, Ilaahayo arrintaanaa rabaa inaa ka tago, Ilaahayo bishan barakeysan Ramadaan ayaan rabaa waxaan iska joojiyo, adaa rabaa inaa kuu laabto, waxa agtaada yaal ayaa rabaa, Ilaahayo." Ilaahay subxaana wa tacaala markaas wuu kuu fududaynayaa. Xitaa asxaabtaada ugu dhow, xitaa hadday yani isticmaalan, ka fogow, ka tag, sababtoo ah waxaa mudan waxay tahay jacaylka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa wax walba mudan, ka wanaagsan, kana macaan badan.
Aad iyo aad, aad aad. Waxaa jirta dabcan mukhadaraad kale halis badan oo dadka qaarkood ay u baahan yihiin inay dhakhaatiir u tagaan, meelaha lagu xanaaneeyo, meelaha dowladda ugu talgashay, isla markaasina tababar lagu siinayo ama daawooyinka lagu siinayo iyo wixii la mid ah. Taasina dabcan talooyinkaas dhakhaatiirta inaad qaadataan oo waxyaabaha muhiimka ah loo baahan yahay in qofka uu iskaga joojin karo. Iyo aamin, tallaabada koowaad waxay tahay go'aan, tallaabada labaad waxay tahay inaad wixii yaraysid, saddexaad waxay tahay inaad maalin dhaaf iyo wixii lamid ah u samaysid, kadibna waxay tahay inaad kasii tagtid wixii lamid ah, go'aansatid. Maalmaha culayska badan Ilahay waxaan ka rajayay inuu kuu fududeeyo adigii inta lamid ah. Walaalaha ka baxay ama Ilaahay waafajiyay inay ka baxaan, waxaa ka saaran bulshada inay wacyigeliyaan, waddada saxda tusaan.
Aad iyo aad.